Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo waacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xiligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Axmed Cumar Islow ayaa meel adag gaaray, iyadoo wasiir ku-xigeenkuna maanta sheegay in wasiir Khadiijo ay caqabad ku tahay horumarinta howlaha wasaaraddaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Shir qarameedkii saddexaad ee qurba joogta ee ka kala yimid gobolada dalka Talyaaniga ayaa wuxuu ka furmay magaalada Rooma ee caasimadda dalkaasi Talyaaniga. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisana. Khilaaf u dhexeeya wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkeeda wasaaraddaasi Axmed Cumar Islow ayaa meel adag gaaray, iyadoo wasiir ku-xigeenku maanta uu sheegay in wasiir Khadiija ay caqabad ku tahay horumarinta howlaha wasaaraddaasi. Cabdicasiis Ibraahim Oka ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Axmed Cumar Islow ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye inay caqabad ku tahay horumarka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dalka. Axmed Cumar Islow, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada ee dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay in wasaaradda aysan waxba ka qaban horumarka isboortiska, taa beddelkeedana xiriirada kubadda cagta ay ka shaqeeyaan horumarinta isboortiska. Waxaana uu sheegay muddada 3da sana ay wasiirad Khadiijo ay joogtay wasaaradda inaysan samayn wax horumar isboortis ah, isagoona hoosta ka xariiqay in ra'iisul wasaaraha dalka marar badan uu ka qayb qaatay dib u dhiska garoomanka ciyaaraha ee dalka.
Wasaaradda isboortiga runtii mandatekeedu ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga, runtii islamarkaasna ay hoos yimaadaan xiriirada isboortiga. Runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqeyno, islamarkaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqeyno. Agaasimayaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaaray u tahay, laakiin cillad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka sameyn arrimaha isboortiga. Taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay ayay tahay. Horumarka hadda la gaaray waxaa si gaara u leh oo mudnaanteeda iskale xiriirada isboortiga iskale. Annaga wax contribution ah oo aan ka geysanay ma jirin. Kheyr Allah siiyo wasaaraha xukuumadda ayaa runtii dhowr jeer arrintaas horumariyey, isagoo runtii dhagax dhigay garoonka Baydhabo, islamarkaasna Gaalkacyo dhagax dhigay, islamarkaasna hadda garoonka tuulada ciyaaraha aad ujeedaan horumarka ka muuqda oo maanta dib u soo kabanayso xukuumadda ayaa qayb ka ah, ra'iisul wasaaraha ayaa sameeyey.
Axmed Cumar Islow ayaa ka dhawaajiyey in agaasimayaasha waaxaha iyo maamulka wasaaradda ay kaga horgudban tahay horumarinta isboortiska wasiirka, isagoona ku eedeeyey wasiir Khadiija inay horumarka isboortiska hor istaagtay, sharcigana ka tallaabtay. Waxaana uu sheegay inay kaga mashquushay dana siyaasadeed, isagoona sheegay in wasiirka ay un ammaanto madaxda dowladda ayna ka gaabisay socodsiinta wasaaradda iyo miisaaniyadaheeda. Waxaana uu baaq u soo jeediyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Wasaaraddii la rabay inay horumarinta isboortiga wasiirka ugu horreeyey waxay gacan qabatay agaasimayaashii iyo aniga wasiir ku-xigeenka ah, waxay noo diiday inaan horumar dalka aan ka samayno, isboortiga aan ka samayno, taasoo ah midaan la aqbali karin. Wasaaradda isboortigu maaha wasaarad siyaasad ka shaqaysa, waa wasaarad arrimo bulsho oo loogu talagalay horumarinta isboortiga in laga shaqeeyo. Waxaa la diiday isboortiga in la horumariyo, qarashaadkii loogu talagalay isboortiga in lagu horumariyo. Muddo 3 sano ah miisaaniyadda ugu afraad hadda baarlamaanka la geynaya $1 looguma talagelin isboortiga qaranka. Xulka qaranka markuu baxaya xataa tikidhada xataa wasaaraddu ma awoodin inay bixiso. Horshahaas xukuumadda diyaar ay u tahay, laakiin waxaa hor istaagay oo fulin waaye wasiirkaa fulin waaye. Sidaas daraaddeed waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya dhalinyarada isboortiga jecel iyo dhalinyarada kaleba in 3 sano ay noqotay wasaaradda waa diyaar, dad aqoon-yahana waa joogaan, laakiin barobaleemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sareeya wasaaradda, ayadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa, islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay. Horumarka isboortigu siyaasad ma aha, horumarka dhallinyaraduna siyaasad ma aha. Sidaas daraaddeed.
Waxaan idinku wargelinayaa, annaga dhalinyaro ahaan diyaaraan nahay. Mar walba isboortigu waa socdaa, dadku waa jecel yihiin, dhiigooda isboortigu ku shaqeeya, horumarku ku shaqeeya, laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keena lama keenin. Sidaa daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horeeya ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, la yidhaahdo libaax laba ma aha, qaranka lagu baabi'iyo oo musuq maasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo, taas midaan aqbali karna ma ahan. Haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday, ma aha in isboortiga dhalinyarada lagu baabi'iyo.
Ugu dambeyntiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Axmed Cumar Islow, ayaa galabta garoonka kubadda cagta Injineer Yarisow ee degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ka furay tartanka Soomaali Astaan oo u dhexeeyey ciyaartooyda ka timid dalalka Skandinafiyanka, gaar ahaan dalka Ingiriiska, islamarkaana galabta ciyaar la ciyaaray kooxda Horseed oo ka mid ah kooxaha Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ka qaabilay wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda beesha caalamka uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi lagaga hadlay qodobo dhowra ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, xalinta khilaafka guddiga doorashooyinka qaran iyo taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarinka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay ku taageeraan Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay wafdiga inay xukuumadda ay ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaan. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in gogosha uu fidiyey labada xisbi mucaarad ay halkeedii taallo. Madaxweynaha waxaa kulankani ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, shirguddoonka guurtida iyo wakiilada iyo weliba ku-xigeenadooda Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, Baashe Maxamed Faarax, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo weliba Siciid Jaamac Cali, wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Cismaan, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dhaqaalaha Doctor Cismaan Sheekh Axmed, la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dhinaca wafdiga safiirka Midowda Yurubna waxaa ku wehelinayey safiirka dalka Talyaaniga, safiirka Jarmalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay Netherland, Finland, Poland, Australia, IGAD iyo Denmark. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland ayaa saakay qaar ka mid a gobollada iyo degmooyinka Somaliland u kala dirtay kooxdii ugu horreysay oo buufinaysa ayax ku habsaday qaar ka mid a beeraha Somaliland. Mar kale Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Kadib markii deegaano ka mid ah Somaliland uu ku habsaday ayaxu, ayaa saaka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxa ay dirtay tiimkii ugu horreeyey ee la dagaalamaya ayaxaasi. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo la hadlayay warbaahinta markii la kala dirayay shaqaalahaasi ayaa waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey halwadeennadani deegaanada iyo weliba goobaha ay tegi doonaan.
Waxaa ka baxaya waan saxaafadda la wadaagaynaa 8 baabuur oo ay shaqaalahan heegan u yihiin inay raacaan. 8-daa baabuur waxay u kala baxayaan gobollada bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland ayay saaka u kala baxayaan. 4 baabuur oo xaajiyadu ku jirto qalabka u sida iyo saadka bari bay u baxayaan. 4 laangurusel oo xaajiyadu ku jirtaan waxay u bixi doonaan galbeedka Somaliland. Tiimamkaas waxay howlgalka sii wadi doonaan muddo 21 cisho ah bay shaqayn doonaan oo ayna soo noqonaynin haddii ilaa yidhaahdo. Waxaa laga howlgelayay ee ay u baxayeen waxaa weeye la dagaalanka ayaxa oo runtii dhibaatooyin weyn nagu haya hadda waddanka ku haya. Ayaxu marka waa labo, mid waa midkan ayaxee hadda lalaya ee socda, midna waa koronkortii kii hore ka tegi weeye. Marka hadda waxa dagaalku kow labada aagba waa laga dagaalamayaa. Ayaxana wixii awoodda iyada waanu la dagaalamaynaa, koronkortana waanu la dagaalamay intayna bixin, intayna kicin, ayna ayax noqon baan iyadana la dagaalamaynaa, iyadoo aan la kaashan doonno dadka deegaankana insha Allah haddii alla yidhaahdo.
Marka waxaan wargelinayaa dhammaan barsaabada gobollada, isku duwayaasha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobollada Jamhuuriyadda Somalilan oo dhan inay si dhow ula shaqeeyaan madaxda departmentka ama waaxda u qaabilsan ayaxa oo har tiimka halkan taagana. Waxaad ogtihiin inuu runtii Afrika oo dhan dhibaato badan ku hayo. Shirkii uu ka qayb galay agaasimka waaxda ayaxa, muxuu ahaayey, Suudani, iminka Addis Ababa laga hadlayay baa adduunyadu ay iskugu timiday. Ilaa 20 waddan baa iskugu yimiday. 20-kaa waddanba waxay ka cabanayeen dhibaatooyinka ayaxa laga cabanayey. Waxaa kolleyto marka hore intaa oo dhanba la sugayay waxay ahayd sunta lagu buufinaya ayaxa, oo runtii dood badan ay ka taagnayd maxaa lagu buufin karaa, maadaama aynu berkadihii iyo biyihii ay dhulka meel walba taagan yihiin. Marka hadda waxaa lagu buufinaya waxa weeye waa dawo dabeeciya oo haba yaraatee aanan biyahana waxba yeelayn, duunyadana waxba yeelayn, dadkana waxba yeelayn baanu ku buufinaynaa. Baabuurta aad arkaysaan iyo gacanta kuwa lagu qaadanaya way ku jiri doonaan. Waxaan Ilahay ka rajaynayaa inaanu guulaysan doono insha Allah ka wasaarad ahaan. Tiimkana waxaan ku dardaarayaa inay si wanaagsan u soo shaqeeyaan iyagoo dalkooga iyo dadkooga u shaqeynaya. Dadka deegaanada loo tegayna waxaan ka codsanaynaa inay gacan siiyaan oo degmo kasta iyo tuulo kasta maraanba in la soo dhoweeyo oo shaqaalaha si loola shaqeeyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Haddaba iyadoo dagaal lagu hayo ayaxaasi oo dhibaato ku haya beeraleyda ku nool bariga Afrika, ayaa dhanka kalena waxa uu ayaxaasi noqday mid laga bilaabay cunistiisa qaar ka mid a deegaanada maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan degmada Cadaado. Warbixin arrintaasi ku saabsana waxaa inooga soo diyaariyay Cadaado waryaheena o Aadan.
Maanta waxaynu inla wadaagaynaa sheekooyin ka duwan warbixinadii aynu idiin soo gudbi jirnay. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay haddii aad maqlaysa ayax fara badan oo laga cabanayo deegaanada Galmudug, gaar ahaana gobollada dhexe ama gobolka Galguduud, maanta waxaynu inla wadaagaynaa ayaxii oo laga cunayo magaalada Cadaado, sidoo kaleetana dadku ay karsadeen, islamarkaasina noocyo kala duwan loo sameeyey. Haddaba ayaxa ayaa Soomaaliya horay waxaa uga jiri jiray inaysan dadku isticmaali jirin, balse maanta Cadaado waxay u muuqanaysaa in laga daahfuray mashruuca ayax cunista Soomaaliya. Waxaynu inla wadaagaynaa muuqaalkan soo socda oo ku saabsan ayaxii oo la karinayo, sidoo kaleeto dadka qaarkood ay cunayaan, isla markaasna waxaynu inla wadaagi doonaa dhadhanka ayaxa sida uu yahay markii la cuno iyo sheekooyin la xiriira. Nala daawada muuqaalada soo socda. Hadda waxaynu joognaa mid ka mid a xaafadaha magaalada Cadaado, kaasi oo dhowaan lagu diyaarinayo karista ayaxa. Waxaan ku tusi doonaa habka loo diyaarinayo, sida loo karinayo iyo isla markaasina qaabka loo sameynayo. Halkan waxaa ku shidan ama aad arki kartaan waa burjukadii. Halkanna waxaa ku jira ayaxii oo weli nool, qaarkood waa diyaarsan yahay. Ayaxan waa kii la karinayay oo la kari lahaa. Sidoo kale weelal kale ayuu ku jiraa isaga oo weli aan la karin. Birtaan aad arkaysaan ama weelkan aad arkaysaan waa kii lagu shiili lahaa. Dabcan marna waa la iskor saarayaa, waa la karin doonaa. Kadibna waxaan arki doonaa markii la kariyo qaabka uu noqon doono. Sidoo kale sida loo karinaya, ma la shiilaya, ma biyaha baa lagu karinaya, ma si kale loo sameynaya. Dabcan nala arka. Hadda waxaynu aragnay ayaxii oo la kariyey, la diyaariyey, isla markaasina loo diyaariyey in la cuno. Dabcan halkan waxaa lagu cunayaa ayaxii isaga oo lasoo diyaariyey, dabcan lasoo shiilay. Waxaad arki kartaan isagoo sidii hilibkii ama qudaartii oo kaleeto lagu cunayo. Dhallinyaradan ayaa cunaysa iyo asxaab kala duwan. Runtii dhadhankiisana waa laga sheekay doonaa markii la cuno.
Maanta waxaa weeye waa maalin barwaaqa, wax manaha cunaynaa, wax manaha maxaan ku rahdaa aan maanta Aada ugu bognay waa ayaxii. Waxa weeye wax cunaha oo shalay noo yimid, maantana waanu ku quracanay, waanu ku qadaynaynaa. Waa macnaha maxaan ku waa kaala iska arag, waana malayg, waa ka macan yahay, waxyaaba badan uuna macnaha mate dawo u yahay. Kolley anigu hadda waxaan cunayaa dhabar xanuun iyo dhiig karkaan cunayaa. Saakas aan u bilaabay, waa wax weyn baan dareemahayaa. Waxa weeye kaala iska arag oo bariiska markii lagu cuno, waxaaba macnaha maxaan ku rahdaa ama ku talin lahaa in si weyn macnaha maqaayadaha iyo laga kariyo. Asxaabtaan oo dhan waxa weeye qofba macnaha maxaan ku rahdaa sibuu u cunahayaa oo macnaha maxaan ku rahdaa bahalku waa daawo guud. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhadhankiisa aad iyo aad buu u macaan yahay bahalka. Macnaha maxaan ku rahdaa baalahaad markaad ka rifto, lugahana ka rifaysaa, waxa weye qaarka dambaad ka jaraysaa, madaxa iyo xabadka aad cunaysaa, wuxuu u dhadhamayaa si macaana oo aan heer sare ah.
Dabcan ayaxan ayaan ka sheekeynaynay, warbixintan aynu ku soo qaadanaynay. Waxaad arki kartaan ama horna aad u soo aragteen ayaxa oo dabcan la karinayo, la diyaarinayo, la cunayo. Waa markii ugu horreysay waayahan dambe ama inta la ogyahay oo ayax laga cuno Soomaaliya ama gaar ahaan magaaladan Cadaado. Sheekadan ayaana waxay ka duwan tahay sheekooyinka kaleeto, waxayna sidoo kaleeto maantay ama saameyn ay ku yeelatay hadalhaynta in ayax markii ugu horreysay laga cuno Cadaado, xilli waayahan laga cabanaya ayaxu inuu xaaluf ku hayay deegaanada miyiga ah, dadka ay ka soo cabanayaan inuu waxyeeleeyey dhinaca naqa ama geedaha. Hase yeeshee hadda waxaa moodaa in loo jihaysanayo dhinacii kaleeto ah in ayaxii sidaan loo karsanayo, la cunayo, dadkuna ay soo dabanayaan. Halka dadka qaar waxay ku talinayaan awl in lagu talinaya in la buufiyo, hadda qaarkood waxay leeyihiin ayax ayaa la buufin, waa ugaar, wuxuuna ka mid yahay cuntooyinka la cuno, waa in la xanaaneeyo islamarkaasina si joogta ee loo isticmaalo. Waa markii ugu horreysay oo qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Cadaado lagu kariyo ayax islamarkaasina ay dadku cunaan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ayaxa cunistiisu ay tahay mid xalaala islamarkaasina bannaan. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Waa hagaag, waa markii ugu horeysay oo ayax laga cuno dhul ay degto Soomaalidu, maadaama Soomaalidu aysan dhaqan u lahayn inay ayaxa cunaan, balse ay tahay markii ugu horeysay oo deegaan Soomaaliyeed lagu arko ayaxa oo halkaasi laga cunayo. Balse waxaan sugaynaa bal deegaanada kale Soomaalidu degto iyaguna sida ayaxa u arkaan iyo sida markaas iyaguna cunistiisa ay u bilaabaan. Shir qarameedkii saddexaad ee qurba joogta ee ka kala yimid gobolada dalka Talyaaniga ayaa waxuu ka furmay magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Roberto ayaa warkaasi ka soo diray Roma.
Shir qarameedkii saddexaad ee qurba joogta. Ujeeddada loo as-aasay hay-addan ayaa ah in gacan laga siiyo qurba joogta ku nool dalka Talyaaniga, kuwii hore iyo kuwii dambe, dhanka tababarka, kobcinta iyo weliba horumarinta ururada ay maamulaan, si wax looga bedelo muuqaalka khaldan ay ka haystaan dadyooga soo galtooyga ah. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen qurbajoogta ka timid gobolada dalka Talyaaniga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Roma. Haddaba waxaa noo suurgashay in waxaan ka weydiino Cabdulaahi Axmed oo ka socda magaalada Torino.
Kulanka maanta aan isugu nimiday waxaa soo qabanqaabiyey group uu hogaaminayo Cleofas iyo Tana. Waxaan loogu magac daray Summit Nazionale della Diaspora. Waxaa waaye ilaa kulankii markii saddexaad, waa sanadkii saddexaad oo meeshaan la isugu imaanayo. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay in sharciga uu hirgeliyey wadanka uu ka hirgeliyey wadanka Talyaaniga, baarlamaankan Talyaaniga uu hirgeliyey 2014-kii, oo siinaya boos ama mataqaanaa qayb rasmi ah ay ka naqon karaan ururada ay matalaan ajaanibta. Marka laga hadlayo siyaasadda dibadda ee dalka Talyaaniga, ha noqoto xagga dhaqaale, ha noqoto xagga dhaqan, wax kasta oo ku saabsanba siyaasadda Talyaaniga, ilaa hadda ajaanibta ama ururada ajaanibta oo halkan jooga boos kama lahayn, waa uun la iska dhegeysan jira mehe, xubin kama ahayn. Marka sharcigan waxa uu siinaya janis in la dhegeysto keliya maaha, in xataa oo mataqaanaa xubin rasmi ah ay ka naqdaan hirgelinta ay rabaan, mataqaanaa mashruucaadka ay rabaan inay ka sameeyaan wadamadii ay ka yimideen. Marka saaka meeshaan dad badan isugu yimiday, anaguna haddaan nahay Soomaali qayb ayaan ka nahay. Qof kastoo naga mid a waxa uu matalayay urur. Aniga waxaan matalayay urur ay dhahaan Generazione Ponte oo dhashay sanadkii 2018-ka. Waxaan nahay group dhalinyaro ah, Soomaali keliya ma nihin, laakiin waxaana la jira xataa kuwo kale oo wadamo kale ka yimiday.
Maadaama dhalinyaro aan nahay, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno mataqaanaa qorshooyin oo aan rajeynayno inay keeni karaan in dhalinyarada Soomaaliya joogta ay ka shaqeeyaan xagga nabadda, dhaqaale ka sokow laga shaqeeyo xagga nabadda. Marka dhibka ugu weyn oo haysta waddanka waxaan aaminsanahay in uu yahay wax ku saabsan fahamka danta guud amba ka shaqaynta danaha guud, taasoo ugu horeyso nabad. Marka haddii nabad la helo, waxaan aaminsanahay horumar dhaqaale iyo sharaftii ay lahayd waddanka uu lahaa waddanka amba aan ku lahayn caalamka waa ay soo laaban kartaa. Talyaanigu laftigiisana dan gaar ah ka sokow, anaga iyo kuwo kaloo xataa ONG-yada wax badan ayaa laga shaqayn karaa hadda, laakiin waxay eed kaga dhigayaan amba marsimo ay ka dhigteen xoogaa xagga nabadda ma jirto. Marka waxaan aaminsanahay in dhalinyarada Soomaaliya ay ka shaqayn karaan nabadda.
Sidoo kale waxaa halkaas ka hadashay Edna Macalin Cabdiraxmaan oo ka timid magaalada Milano.
Ugu yimid, laakiin waxaan rabaa keliya inaan anna hoosta ka xariiqo ururada ay ka socdaan dadka Soomaalida ah oo jooga wadanka Talyaaniga ama gobollo kale ka yimid. Maanta waxa ay yeesheen is arag yaroo gaaban, taas ayagoo ka dhaqaaqaya inay isku yimaadaan ama wada shaqeeyaan ama ay noqdaan dad hal meel u jihayn karo howsha ay ka wadaan wadanka Soomaaliya, annagoonan ka tallaab qaadaynin wadamadii aan magaalooyinkan ka nimaanay, laakiin laga tallaab qaadayo baahida ka jirto kasoo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Caseyr. Marka waxaan u malaynayaa in wax badan ay kasoo bixi doonto, ha noqoto nabadeynta, ha noqoto dhaqaaleynta, ha noqoto caafimaadka, ha noqoto iskuulka. Waxa ay ururada bannaanka joogo ay isugu tageen inay siday gacan weyn uga geysan lahaayeen baahida Soomaaliya ka jirto. Mahadsanid.
Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo waxa uu ka daafuray shirka arrimaha dastuurka Soomaaliya looga hadlayo oo maanta magaaladaasi Baydhabo laga furay. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi ka soo diray Baydhaba.
Kan socon doona muddo 5 maalin ah oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, abukaatyaal dhinaca dastuurka ka socday, ururada bulshada Koonfur Galbeed. Maalmaha uu socdo shirkan lagaga hadlayo dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya waxaa ka qaybgeli doona ardayda jaamacadaha, ururada bulshada, waxaana Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo isaga ah xogayaha arrimaha dastuurka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu sharaxaya qodobada looga hadli doono arrimaha dastuurka iyo muhiimadda uu leeyahay bulshada.
Hoolo meelo ku jiraan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, dastuurka, hay'adihii dastuurka shaqada iyo wadaan intii ma arnay shacabkii laka baraaruji wal ku tusi barra Koonfur Galbeed una hooba matalaana wali dadkan aaminsanyin sidii una ansheega kor hooba unagayba dadka wali aaminsanyin dheegna wali laku yaaba intii ma aragne walaa hadhowti miiskii walaa go'aanka la qoraayay dastuurkii walaa laka bedelaayay intii una wal macno le in la seedo kor. Saas qeyb kuma dhow dhowr mawduuco muhiim ah wasaaraddii una isla fiirini oo arrimaha xasaasiga ee laska haysado dastuur ku saabsan iyo aragtida dadka ma arnay walku erna iska dayaan insha Allah. Bacduur yani bilaawde kan koowaad oo ku saabsan maqaamka caasimad federaal iyo lata adduunyada kaleta dadka danyar hoobaad dheegd un haata walkuwada ogda una dambe makuliini meyle dadkoona qodob kasta an calaamadaysan meelo inka gundhidanyi geekoo laka geede am iyo dadka geedayaan. Tusaale ahaan hore dheegdana Puntland heshiisi caalamiga gala korta wal dhanga suubsado korta walaago isla winyin maaha dastuurka ya anka qoranyi ha anna anti baarlamaanka aqalka sar hor ku hadalay eri Puntland xaqa an leta.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aweys Xuseen Macalin ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda dastuurka uu leeyahay iyo faa'iidada bulshada ay ku qabaan.
Waxay fursad noogu tahay in aan gelino inputka ama wixii dadkeena iyo deegaankeena dan u ah inaan gelino, isla markaasna keyd u noqon doono ubadkeenna ama micnaha mustaqbalka generationka oo mustaqbalka in yani mataqaanaa uu u noqdo mid maxay ahayto dhaxalgal ah. Sidiisaba dastuur waxa uu horta sidiisaba ansax noqonayaa markii referendum micnaha cod loo qaado min tuulada ugu dambaysa ee waddanka.
Magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah Koonfur Galbeed ayaa muddo dhowr jeer oo hore waxaa lagu qabtay kulamo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka iyo guddiyada kale ee ku shaqada leh ee arrimaha dastuurka, Inkastoo doodaha ay ahaayeen kuwa badana bulshada ay ka qaybgalayaan, waxaa weli socda sidii bulshada looga qaybgelin lahaa ka doodista dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Munaasabad lagu soo dhoweynayay hoggaanka cusub ee rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Xafladan lagu caleema saarayay xubnaha cusub ee guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda caleemasaarka waxaa ka qayb galay xubnaha ugu sarreeya rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, qaar ka mid a ganacsatada ugu waaweyn gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Xubnaha muhiimka ah ee ganacsatada gobolka Banaadir oo ka hadlayay munaasabadda lagu caleema saarayey xubnaha guddoonka rugta ganacsiga gobolka ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan xubnahan cusub ee dhowaan lasoo magacaabay, waxaana ay shaaca ka qaadeen in muddada xilhaynta xafiiska ay joogaan ay wax badan ka beddeli doonaan xaaladaha ganacsiga ee xilligan magaalada Muqdisho.
Waxaan rajaynayaa marka ganacsatadu waa hoggaanka dhabta ee dalka, waa dadka dalka iyo dadka isku haya, waa maamulka jira oo aan dhumin.
Maxaa yidhahdaa in loo hambaliyo ninka odayga iyo tiimkiisa lana shaqeeyo, hadday noqon lahayd heer gobol iyo heer qaranba. Waxaan dhihi lahaa hambalyo, hambalyo.
Dadka dalka xukuma nimaanan xafiiskiisa aanan miiska u garaacin oona kala hadlin dhibaatada ganacsatada lagu hayo ma jiro. Sidaas darteed meeshu meel khudbo maaha, xaflad waayo. Horta waxaan u hambalyeynayaa maamulka Muqdisho loo sameeyey oo Chamber of Commerce oo ragga halkan safari ay madaxda ka yihiin. Waxaan leeyahay hambalyan leeyahay.
Guddoomiyaha cusub ee rugta ganacsiga gobolka Banaadir, Axmed Cabdulaahi Xasan, ayaa u mahadceliyey xubnaha sare ee rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay in ganacsatada ku nool gobolka Banaadir iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya uu la shaqaynayo, isagana uu ka dalbaday ganacsatadu inay la shaqeeyaan.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad intaba codsanaynaa, waxaan rabnaa in nalala shaqeeyo, inta xaflad naloo dhigo nala taageero, aan nala ka tegin, nala garab istaago. Waa codsi laba garab ah oo midu ku wajahan yahay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya oo madaxdooda ay nala fadhiyaan, horena ay noogu magacaabeen inaan masiirka gobolka Banaadir ku hogaamino. Shacabka iyo ganacsatada haddana hor fadhiya oo ah lafdhabarkii ganacsiga gobolka Banaadir, waxaan leenahay taladiinna iyo garabsiintiinna ayaan qaadan doonaa.
Maxamuud Cabdikariin Cali Gabayre, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, ayaa ugu dambayntii xafladda ka hadlay, waxaana uu sheegay in xafladdan caleemasaarka ah ay ku timid kadib markii dhowaan ay soo magacaabeen xubnaha cusub ee guddoonka rugta ganacsiga gobolka Banaadir, waxaana uu sheegay in howl adag laga sugayo, taasina ay ku imaan karto in ay wada shaqayn ka helaan ganacsatada Soomaaliya ku nool.
Maanta ujeeddada ugu weyn xafladdu waxay ahayd hambalyo iyo soo dhoweyn guddiga cusub ee guddoonka rugta ganacsiga iyo guddoomiyahooda oo aan halkan aan kusoo dhaweyn. Guddoomiye, waxaan ku leenahay hambalyo. Gudoomiye ku-xigeenadiina waxaan leenahay hambalyo. Xogihiina guud iyo xubnihiina waxaan leenahay hambalyo. Insha Allah haddii la yidhaahdo, waxaan idiin rajaynaynaa mas-uuliyadda la idin saaray inaad kasoo dhalaashaan, insha Allah haddii la Ilahay dartaa ugu soo dhalaashaan.
Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka isbitaalka Jasiira ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dhakhaatiir cusub oo ka timid wadanka Hindiya, kuwaasoo adeegyo caafimaad oo kala duwan ka fulin doona isbitaalkaasi. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inooga soo diray Muqdisho.
Dhakhaatiirtani u dhalatay dalka Hindiya oo ka kooban laba dhakhtar ayaa maanta waxay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyagoo qalliimo kala duwan ka fulin doona isbitaalka takhasusiga ee Jasiira. Labadan dhakhtar ayaa ku takhasusay qalliimada kala ah beddelidda jilbaha, qalliinka dhabarka oo loo isticmaalayo laysarka, dhaawacyada ciyaartoyda iyo sidoo kale carruurta ku dhaca lugo qallooca. Dhakhaatiirtan ayaa isla maantaba waxay isbitaalka Jasiira ku qaabileen bukaanno kala duwan oo loo qabanayo adeegyada caafimaadka, gaar ahaan dhanka lafaha. Doctor Cali Axmed Nuur, ku-xigeenka madaxa caafimaadka isbitaalka Jasiira, ayaa ka warramay dhakhaatiirta maanta soo gaartay isbitaalka Jasiira.
Maantay waxaa noo yimaadeen dhakhaatiir Kuwaas oo kale ah laba dhakhtar oo ka yimaadeen waddanka Hindiya, dhakhaatiirtaas oo ku takhasusay qalimada kala duwan ee lafaha, dhakhtar ku takhasusay lafaha, bedelidda lafaha sida jilbaha, sinaha iyo dhammaan qalimada kala duwan ee lafaha iyo dhabarka, neerbaha iyo even spinal surgery, iyo dhakhtarka kale oo ku takhasusay isagana cudurrada ku dhaca lafaha ee caruurta iyo kala bedelidiisa iyo bedelidda sida lafaha qaloocan, xaglaha iyo toosinta dhammaan cudurrada ku dhaca lafaha. Isbitaalka takhasusiga ee Jaziira waxaa ka barateen u barateen mar walba inuu ka haqabtiro labada bilba mar ay yimaadaan dhakhaatiirta. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan rajaynayaa inay ka faa'iidaystaan.
Doctor Raminder ayaa dhankiisa waxa uu sharaxaad ka bixiyey isbitaalka Jaziira adeegyada caafimaad ay ka qaban doonaan inta ay ku sugan yihiin.
Yeah, yes, good evening, Mogadishu. I'm Dr. Ravindranath here and my colleague Dr. Shreyas Alva. We have come from India today. This is our fifth visit in Mogadishu since January this year, and we have conducted four camps so far, and we have operated umpteen number of patients for joint replacement, spine surgeries, and children with deformities. This time as well, we are looking forward to see as many patients as possible and operate patients for joint replacement, patients with knees and hip problem, and spine problem, where there is some nerve injuries or compression on nerves, we are going to operate on them. And even small children with deformities of legs, upper limbs, such children also we are planning to operate. And so far we operated almost around 40 to 50 surgeries. All patients are doing well, and we urge you that you utilize this opportunity and take proper care and service. Thank you.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Xilliga ay dhici doonto doorashada maamul goboleedka Galmudug ayaa la sheegay in la shaaciyey. Warkaasna waxaa nooga soo diray Dhuusamareeb Tooxow.
Doorashada Galmudug ayaa mar kale soo saaray jadwalka doorashada Galmudug kadib markii uu shaqayn waayey jadwalkii hore ay guddiga horey u soo saareen, maadaama khilaafa xooggan uu ka dhex taagnaa kol hore hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase yeeshee markii la xaliyey ayaa waxay ku dhawaaqeen guddiga doorashada Galmudug habraaca doorashada Galmudug xilliga ayaa ka qabsoomi doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha guddiga doorashada Galmudug Cabdinaasir Cilmi Geelle ayaa ku dhawaaqay habraaca doorashada Galmudug mar kale.
Sida aad la socotaanba, waxaan ka cudur daaranaynaa oo aan ummadda reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeed uga cudur daaranaynaa in maaragtay schedulekii ama timetablekii ama habraaci hore soo saarnay oo sidii hore noogu suurtageli waayey sababo la xiriira cillado farsamo iyo howlihii wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ee ka dhexeeyay ummadda Galmudug dhexdeeda, gaar ahaan arrintii Ahlusunna Waljamaaca. Waxay nagu kaliftay in aan yaraha schedulekii sidii aan u qorshayna marka hore ugu socon weyno, laakiin alxamdulilah waxaa guul iyo horumar u ah dhammaan ummadda reer Galmudug meel kasta ay joogaan in arrintaasi heshiis ka dhacay, khilaafkaasna la xaliyey, haddana dhammaanteen aan isku beejinahay. Sidaas daraaddeed, annagoo mar kale kasii amba qaadayna maaragtay dib u heshiisiintaas iyo midnimadaas ummadda reer Galmudug, waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudugba habraaca ama jadwalka cusub ee shaqadu noogu socon doonta haddii Alla idmo. Laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha December 2019 ilaa 23-ka bisha December 2019, waxaan ka dhammaan doonaa oo aan meel iskaga xiri doonaa hadduu Alla idmo arrintii xaqiijinta odayaasha iyo xalintii khilaafaadka ku saabsaneed baryahan howshooda aan wadnay. Laga bilaabo 24-ka December ilaa 30-ka Decemberna waxaan soo gudbi doonaa oo aan soo dhammaystiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. 31-da bisha Decemberna waxaan samayn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug haddii la yidhaahdo. 4-ta bisha Janaayo 2020 waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashada guddoonka golaha dowlad goboleedka Galmudug hadduu Alla idmo. 9-ka bisha Janaayona waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa hadduu Alla idmo. Intaas ayaan doonayna inaan ummadda.
Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug la wadaagno. Waxaan ku cudur daaranaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaad ku cudur daaranaynaa ciladii farsame ee lagu timid iyo dib u dhici yaraa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ammaanka Dhuusamareeb ayaa si aada waxaa u adkeeyey ciidamo isugu jira booliis iyo nabad sugid, waxaana magaalada kusoo qulqulaya wufuud kala duwan iyagoo doonaya inay ka qayb qaataan doorashada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusamareeb.
Mas-uul ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku sugan gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka deeriyay xaaladda dhismaha wadada isku xirta magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo, isagoona ku sheegay inuuna daryeel xumo xume ama burbur xume uu ka jiro wadooyinkaasi ama wadadaasi dheer isku xiraysa Burco iyo Ceerigaabo. Maxamed Cabdi Barre ayaa warkan ka soo diray Ceel Afweyn.
Jaamac Axmed Ogle Jaamac Canaboodhe oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee heer qaran ayaa kormeer iyo indhendhen ku tegay dhismaha waddada Burco iyo Ceergaabo, qaybta deegaanada degmada Ceelafweyn kasii socota, taasi oo wakhtigani ay dhismihii hore u jiray iyo dhismaha hadda la wadaba ay baylah weyni ka muuqato, sida uu sheegay Abwaan Jaamac Canaboodhe. Dhismaha waddada ayaa godad badan yeeshay, islamarkaasina waxa uu sheegay Jaamac Axmed Ogle in hagrasho badani ay haleeshay dhismaha waddadani, waxaanu yidhi:
Runtii waddadan aan hadda doonayo xaaladdeedan aan ka hadlo waa xaalad runtii ii muuqatay aan ka aamusi kari waayey. Aan doonayo inaan dowladda iyo shacabka u bayaamiyo. Dayac badan baa ka muuqda, khiyaamo qaran weeyaan waxay baan odhan karaa waxyaalaha halkan ka dhacaya. Waxa weeyaan haddeerto waddada inta u dhaxaysa halkan laga bilaabo ilaa Galciidle ee hore waxoogaa waa ladan tahay, laakiinse marka Galciidle laga bilaabo ilaa iyo Fadhigaab halkaa la marayo waa kansal. Marka hore waxaan doonayaa inaan madaxweynaha iyo wasiirka iyo cid kastoo ka damqanaysa dhibaatada oo aan ka hadlayo iyo waddada hawsheedu, waxaan doonayaa marka hore inay noo soo diraan cid xogogaal ah oo waddadan eegta khaladka ku jira iyo sida ay tahay. Runtii intaa dambe laguma tilmaami karo waddo, laakiin waxaa lagu tilmaami karaa waa iska carratuur, waa wax la walaaqay unbaa lagu tilmaami karaa. Waddadu bilaatay ay noqotay, way xumaatay. Cilladda koowaad ee aan leeyahay arrinta waddadaas oo xumaatay waxa weeyaan waa kow, waxa weeyaan magaalada waddanku, degmadu iyo gobolku waxay lahaan jireen laba guddi oo layado guddi heer qaran iyo heer gobol iyo heer degme ah oo la socda waddada iyo xogogaalnimadeeda. Guddidii meeshii way ka baxday. Cid dowladda ka socota oo waddadii ilaalisa oo ka war haysa oo khaladka iyo saxa iyo sida wax yihiin ogaataana lama soo dirinin. Nimankan waddada ka shaqeeyana waxay noqdeen niman aad mooddo budhcad oo iyagu waxay iyagu maskaxdooda ka keenaan ku wata. Waxa weeyaan hadda ilaa 8 kilomitir ilaa 10 kilomitir dhul aan ka yarayn ayaa waxa la sameeyey, la kala shaxaaday, wax lagu daadiyey hal haad oo keliya, jaygii weynaa ah iyo hal daamur. Waxaa ka maqan jay daamurkii labaad iyo jaygii kale. Waddadii waxay ahaydeen jaygii baa naga go'an oo jaygii aanu ka qaadan jirray baa la iska daayo, annagaa mid samaysanay, way samaysmi weyday. Waxay inay isla sugaan labada jay. Jaygii ay dhigeen intii aanay jaygii kale soo bixin baa gawaaradu cagta kula tagtay. Haddadana aan la hadlayo oo aan ka imi, kii ay cagtu la tagtay iyagoo aan waxba ka qabanee hoose bay kii kale ku dul shubayaan. Waa khiyaamo. Waxa weeyaan waa khiyaamo dowladda khiyaamaynayaan, madaxweynaha qaranka khiyaamaynayaan, annagayna khiyaamaynayaan iyo
Kani. Laakiin dadkan deegaanka degan ee waddadu dhex marayso ee magaalada jooga ee maamulka ah ee 24-ka saac ka soo toosaya, misna dhibta intaa leeg iyo hagardaamada intaa leegi aanay u muuqanaynin, waxaan leeyahay war waxaan waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalkii ubadkeenna.
Maxamed Cabdibarre, TV-ga Universal, Ceel Afweyn.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa waxa uu xarigga ka jaray mas-uul kale xarun cusub oo ay yeelan doonto haweenka iyo dhallaanka ee deegaanka Kabaal ee gobolka Sool. Qadar Rigax ayaa warkan ka soo diray Laascanood.
Duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Dr Maxamuud Xaaji Khaliif Miiraaf, wehelinada gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diriye, ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarun cusub oo hooyada iyo dhallaanka oo yeelan doonto deegaanka degmada Kabaalka ee gobolka Sool. Waxaana munaasabad kooban oo xadhigga lagaga jarayay xaruntan cusub kasoo qayb galay maamulka, oday dhaqameedka iyo waxgaradka deegaankaasi, kuwaasoo soo dhaweeyey waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen qaar ka mid a dadka deegaankaasi oo ka qayb qaatay dhismaha xaruntaasi. Ugu horeyna waxaa halkaa ka hadlay dadweynaha deegaankaasi oo soo dhaweeyey.
Waxqabadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool.
Iska kaashaday dadka qurba joogta deegaanka u dhashay, weliba gaar ahaan Aniise Cabdilaahi Ciise oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqanno fikirkeeda.
Maanta waxa weeyaan mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa laga reebaa MCH kii maanta wakaa waa la furay. Waxa weeyaan mar haddii la furayna waxaa lagaa rabaa wax allaale wixii howlo adeeg ee caafimaad ee bulsho uu lahaa.
Waxaanu idinka baahannahay, waad aragtaan MCH ki waanu dhisannay. Ilaahay khayr ha siiyo wixii wax ka bixiyey iyo wixii soo maamulay iyo wixii loo sameeyey intaba Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa iyagana.
Alxamdulilah, maanta guul baynu taagannahay. Waxaan doonaynaa maanta in la furo oo ay noo furto wasaaraddii caafimaadka si aynu u helo agabkii aynu u baahnayn, hadday tallaal tahay, hadday tahay daawo.
Muhiimadda ugu weyne maanta halkan aan u nimi waxa weeyaan in deegaankan uu MCH la yimi. Wasaaraddana waxaan ay dee waajibka saaran tahay adeegii MCH kii oo dhammaystiran in maxaan ku sheegay laga helo. Halkan aad baan ugu mahadnaqayaa howlwadeenadii hawsha halkan kasoo waday iyo labadii qof ee guddida dhismaha noo qaabilsanaa oo Shukriya Cumar ah iyo qoladii xagga maxaan ku sheegay Norway ka waday iyo hay-adda DRC oo qabanqaabada iyo
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool Dr. Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa sidoo kale dhankiisa kula dardaarmay dadweynaha deegaankaasi.
Dhismaheedu mudduu socday, ogaalkayna wasaaradda caafimaadka kulli waajib waxau ka saaran yahay baahida caafimaadka ee deegaanka. Bulshaduna bulsho walba waxay isdhaafisaa bulshada kale sida iyadoo ay awoodeeda ugu xisaabtanto.
Gabagabadiina gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadle marka u horeysa. Marka labaad waxaan aad iyo aad iyana ugu mahadnaqaynaa mar labaad MCH kan aynu maanta aynu taagannahay awal howlgelintiisii iyo abaabulkiisii waxaan u malanayaa Anise Cabdilaahi.
Khadar Faarax Khadar, wararka telefishinka Universal, magaalada Laascanood.
Wahagaaga daawadayaal, intaas aynu kusoo gabagabeynayna warkaynu idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan daawadayaal mar kale ku wada kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.